Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena. Dabcan kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maantana? Ciwaanka ugu weyn waxaa megastarka caanka ee Ram Charan u dabaaldegay sanad guuradiisa 38aad. Sidii ballanka aan waxaa lasoo bandhigay filimkiisa Ram Charan 15 loogu yeeri jiray. Maanta si rasmi magaca lagu bixiyay. Hadda kadib filimkaas lama dhihi doono Ram Charan 15, waxaa loo bixiyey Game Changer ama ninka sameyn doona isbedelka aanan caadiga ahayn. Filimkan waxaa directorka ninka cabqariga ee dhankaas iyo Tamil Nadu laga dambeeyo ee lagu magacaabo Shankar. Haddii Telugu ay haystaan Rajamouli, weligood Koonfur Hindi ama Tamiilka waxay haysan jireen Shankar, kaasoo ku caanbaxay filmo badan oo caan inuu sameeyey. Sida waxaa kamid oo kale filimkii Indian oo kale Kamal Xasan uu sameeyey, Anniyan oo dabcan u sameeyey, Vikram u sameeyey, filmadii dabcan Robot oo Jestoole u sameeyey, xitaa filimkii I Robot u sameeyey. Marka waa filim sameeye aan ugu gaar dhanka sameynta aflaanta kalaasiga ah. Markaana Shankar wuxuu la Midoobay Ram Charan. Filimkan waxaa loo bixiyey Game Changer. Magaca lasoo bandhigaya, teaser yaroo kooban magac lagu soo bandhigaya, waxaa laga fahmi karaa sheekada filimka inay tahay political oo arrinta siyaasadda ee ka hadlaysa iyo khiyaanadii actionka, maadaama dabcan fariin ahaan lagu muujinayo markii lasoo bandhigaya magaca filimkan inuu siyaasadda ku xindaabay. Horena waa loo sheegay Ram Charan filimka inuu ku matalaa siyaasi awood badan, inkastoo Shankar wax laga filan karo, mararka qaarna waxaa la wuxuu ku matalaa sarkaal. Si kastaba ahaatee, hadda Game Changer ayaa filimkan loo bixiyey magac ahaan. Waxaan sugan doonaa in lagu dhawaaqi doono waqtigii la daawan doono. Ram Charan halkee aadi doona waa big question ka taagan, sababta marka la fiirsho feestada Sankranti iskuma aadi karo. Sababta waxaan ka warqabnaa 24 saac ka hor Suldaan Meeshabu wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa aan magac loo bixin 28 hogaamiye uu ka yahay Trivikram directorka in la daawan doono 13-ka Janaayo 2024. Waxaa intaas dheer in dabcan Prabhas filimkiisa Project K asagana hore loo sheegay Sankranti 2024 la daawan doono, gaar ahaan 12-ka Janaayo. Sidaa darteed waxaa la feestada dabcan marka la fiirsho Dussehra waa inuu doortaa. Dussehra waxaa le filimka Leo oo Thalapathy Vijay soo baxayo. Waxaa laga yaabaa NBK 107 Nandamuri Balakrishna filimkiisa inuu soo baxo. Ideally waxaa le marka waxaa ku haboon inuu soo baxo xilliga Christmaska oo kale, dabiiqada December. Laakiin reer Koonfur Hindi marka la joogo, Telugu iyo Tamil inta badan Diwali iyo dabcan Christmaska aga feesto inta badan ahmiyadda siyaama. Waxaa u muhiimsan markastaba feestooyinka Dussehra iyo Sankranti. Marka waxaa la eegi doonaa haddii Ram uu dagaal kala geli doono Sankrantiya filimkayga la daawana uu dhahay haddii kale. Laakiin hadda newska maanta jira waxay tahay hadda kadib magac rasmi loo bixiyay filimkiisa waa Game Changer. Aragtidiina ka dhiibta. Marka dhinaca kale, ciwaanada kale maanta jira waxaa qaybka wiilkii Bellamkonda Sreenivas iyo Spark uu soo laabtay. Weliba wuxuu sameeyey soo laabashaan caadi ahayn kadib markii filimkiisa Chatrapathi remake, mashruucii horaantii qarniga 2005-tii meelahaas uu sameeyey Prabhas oo blockbusterka taariikhiga noqday, S Rajamouli sameeyey, ayaan ka warqabnaa hadda in remake dib loogu celsho, pan India movie laga dhigay. In muddo ayuu wiilkan wuxuu gelinayaa shaqan caadi ahayn. Sidaa darteed kaartada laga soo bandhigay sida physicalkiis u diyaariyay Bellamkonda Sreenivas intaas kuma ekee. Waxaa kaloo jira news ku aadan in mashruucan si rasmi shaaca loo qaaday xilliga la daawan doono. Ogaada, Chatrapathina dabcan remake filimkan dib loogu celinayo waa pan India movie, waana markii ugu horeysay Bellamkonda uu sameyn doono film pan India movie ee first look. Qof kastaa ka yaaba sida ninkan u diyaarsan yahay oo biyo ku dhex jiraa, inkastoo uu wato dharigii Hindigu lagu yaqaano, waxbuu daadinaya iyo argudasho inuu sameynaya in kale lama yaqaano, biyo uu ku dhex jira. Marka waxaa le siduu isku soo diyaariya ninkan inaba caadima. Waxaana directorka V.V. Vinayak ayaa filimkan agaasimayo. Weliba waa filim dabcan waxaa lagu daawan doona dhammaan luqadaha kala duwan. Newska kale weyna jiran waxay tahay Chatrapathi remake waxaa hadda shaaca laga qaada 12-ka bisha May inuu soo bixi doono. Waxay ka dhigan tahay marka waxay isku dhici doonaan, haddaana qaldaneen, filimkii oo Naga Chaitanya soo wada hogaamiyaha ka yahay oo dabcan filimkaas bilingualka lagu daawanaya Custody, iyo hadda waxay ka dhigan tahay Chatrapathi isku dhici doonaan. Waxaan ogaan doonaa marka midka la baajin doono, sababta waa laba film waaweyn, isku dhacooda waxay noqon doontaa cid eedan ugu jirta male. Laakiin newska jira waxay tahay haddii in muddo la waayo Bellamkonda Sreenivas iyo Spark uu soo laabtay, wuxuuna kusoo laabtay ciwaankan holaca ah iyo sida wiilkan 100% isku diyaariyay. Bal markaanaan soo qaadana weekendiga haddii laga hadlaya ganacsiga aflaanta, ciwaanka waxaa haysta John Wick Chapter 4. Keanu Reeves filimkiisa waqooyiga America iyo daafac caalam gelgelay, 100 milyan lacag doolarka Mareykanka lagu qarash garay, laakiin wuxuu soo xaray weekendigiis in ka badan 160 milyan ilaa 170 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidaas ayuu filimkan wuxuu ku noqday big hit haddii la joogo gudaha waqooyiga America iyo haddii la aado daafaca caalamka. Sida haatan shabakadaha ay soo daabaceen, waxaa leeyahay record opening ayuu la imaaday filimkan Lionsgateska leedahay, sababtoo 74 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xariyay dhankaasi marka la joogo. Waxaa leeyahay saaxiibada qiimo badan waqooyiga America, John Wick Chapter 4 waxaa leeyahay marka si holac ayuu ku gadmay. International marketkana heerkii laga filay kasar la imaado, 64 milyan doolarka Mareykanka ayuu la imaado. Wadarta guud waxaa leeyahay filimka marka heerkii laga filay heerka weyn uu gaar, almost hadda waa raalli ahaada, dabcan waa 140 milyan meelahaas doolarka Mareykanka ayuu ku dhawaaday ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Waxaa leeyahay marka tani waxay ka dhigan tahay wuxuu sameeyey wax record eh. Sidoo kale tani waxaa leeyahay actorka lagu magacaabo Keanu Reeves taxanahan John Wick Chapter 4 wuxuu gaarsiiyey standard ahaan heerkii ugu sarreeyay, dabcan halkaas meeshii ka sareysay ayuu dabcan gaarsiiyey. Weli waxaa leeyahay sanadkan 2023 sidii loo soo galanay filimka Ant-Man and the Wasp ama Ant-Man 3 oo shirkadda Marvel iskale domestic ka saameyn badan.
Kaasoo soo xareeyay 106 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu dabcan wuxuu u noqonaa second best opening u noqonaa, maadaama almost hadda waxaa leeyahay 70 iyo dabcan uu ku dhaway ama 74 milyan ku dhawaad uu soo xareeyay. Marka waxaa leeyahay wax waale ayuu sameeyey filimkan weekendiga uu qaatay. Keanu Reevesna waxaa leeyahay marka hadda kadib filimkiisa waxay noqon chapter 5 markii la sameynayo in meesha ka sareysa hadda uu joogo meel ka sareysa uu gaardo. Dhaqanka marka taxanahan John Wick wuxuu noqonayaa sanadba sanad ka dambe markuu uu soo baxay ama part part ka dambeysaba, expectationka iyo filashada halkii uu joogo markasta wuu ka sareeya. Dhinaca kale, ciwaanadaas soo qaadan karna weekendigan waxaa qaybka filimka lagu magacaabo Das Ka Dhamki, hogaamiye oo kay wiilka lo Vishwak Sen, asagana hit dhamaystir noqda. Weliba xitaa waqooyiga America wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 300,000 oo doolarka Mareykanka. Gudaha Hindina si heer sare kaga gadma. Vishwak Sen filimkan Das Ka Dhamki asiga wuxuu ka yahay hogaamiye iyo sidoo kale wuxuu ka yahay director, double role ama laba wajina uu ku matalaa. 5 maalmood filimkan haatan wuxuu ku socday dhulweynaha Telugu 13 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 7.36 karoor ay ka heleen. Sidoo kale tana ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan haatan wuxuu marayaa, daawadayaasha kuman, 18.60 karoor. Waxaa le toddobaadkiis kood markuu dhammaysto dabcan ay u badan tahay 25 karoor uu gaari doono. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 9 karoor bar. Sidaas wuxuu ku noqday hit dhammaystiran oo 1.1 karoor bara waxaa laga hela profit ah, waxayna u badan tahay ka badan in laga heli doono mashruucan uu super hit noqon doono sida uu hadda ku socdo markii laga cabir qaato. Marka Vishwak Sen waxaa leenahay hambalyo, maadaama mashruuciisa guul wacan uu gaaray, sidoo kaletana uu ka mid yahay atoorayaasha dhankaasi Telugu kuwa dhalinyarada ah ee dadaal kala duwan sameynaya, maadaama ikhtiraaciisa gaarka uu la imaaday uu hadda ninkan dabcan ku meel marayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo. Superstarka caanka ee Hrithik Roshan ayaa la sheegay haatan inuu guda galaa jadwalka xiga ee filimkiisa Fighter. Fighterna waxaa la daawan doonaa 25-ka Janaayo ee 2024, exactly waqtigii la daawada Pathaan ayaa la daawan doonaa. Siddharth Anand wuxuu sheegay jadwalkan haatan bilaaban doona dhankaasi Bombay ka bilaabanaya inuu noqon doono kan ugu dheer. Sidoo kale tana tiimka filimka ee diyaarsan hadday ahaan lahayd Deepika Padukone, Anil Kapoor, shakhsiyaad kale kasoo muuqanaya. Fighter waa big project movie kaasoo Hrithik Roshan dabcan uu hogaamiye kaya kuna soo laaban doono, maadaama filimkii Vikram Vedha niyajab uu ka qaaday. Waxaa leeyahay haatan Fighter wuxuu noqon doonaa film HR uu kusoo laaban doono, maadaama uu la midoobo directorka ee guusha u saaxiibka yihiin Siddharth Anand oo hore uu sameeyey Bang Bang iyo War. Mashruucan waxaa le wuxuu qeyb ka yahay filimada ugu qaalisan ee uguna saameynta badan Bollywoodka. Lacagta ugu badan waxay ku baxaysaa arrimaha cirka iyo ciidamada cirka Hindiya, maadaama Hrithik Roshan uu ku matalaa duuliya ciidamada cirka Hindiya la shaqeeya. Marka Fighter waxaa le waa big project, inta badan xarumaha ciidamada cirka Hindiya lagu sameynaya filimkan, taasoo ka dhigaysa le in budgetkiisa mar kastaba uu aad aad u sareeya. Filash ahaanna waxa laga filan doonana cirka sare ayay maraysaa. Marka waa news kale oo jira ku aadan in dabcan haatan shaqadiisii Hrithik Roshan filimkaas uu jadwalka saddexaad u amba qaadaa sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka oo maanta gelinka hore la hadalhayo, daawadayaasha qiimaha badan, oo sidoo kale tan aad u muuqdo. Megastarka caanka ee Salman Khan ayaa waxaa leeyay dabcan wuxuu kala dooran doonaa Kick 2 iyo Bajrangi Bhaijaan 2 iyo sidoo kale waxaa leeyay dabcan Prem Ki Shaadi film la dhaho oo magacaas rasmi ma, laakiin haatan warbaahinta ugu yeerta oo Sooraj Barjatya uu sameynayo. Saddexdaas film next movie mid ku noqon doono, sababtoo Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan wuu diyaarsan yahay, Ciidulfidriga aanu soo baxaa 21-ka Abriil, toddobaadka Ciidulfidriga ah. Kadibna Tiger 3 u diyaarsan, asigan la daawan doono feestada Diwali oo toddobaadka ugu horey November ah dabiiqada sanadkan. Kadib waxaa leeyahay marka Sallu saddexda filin kale ee Bajrangi Bhaijaan 2 oo sheekada uu haatan qoray ninkii qaybta koowaad qoray dabcan Rajendra Prasad, iyo waxaa leeyahay dabcan Kick 2 oo Sajid Nadiadwala asigana uu diyaariyay, in badan la sugaya, 2014 uu sameeyay qaybta koowaad blockbuster ahay, iyo waxaa leeyahay dabcan directorka saaxiibada iyo marnaba film uusan ka diidi karin Sooraj Barjatya oo usoo bandhigay film familiar oo la dhaho Prem Ki Shaadi. Suraj iyo Sallu waxaa lagu yaqaana waa dabcan labadii wada sameeyay Maine Pyar Kiya, Hum Aapke Hain Koon, Hum Saath Saath iyo sidoo kale Prem Ratan Dhan Payo. Markasta isku imaadaan guushooda waa 100%. Go-aanka waxaa leeyahay marka Sallu ayaa lahaan doona midka uu dooran doono. Haddii aad tahay taageero Salmaan Khanne, dabcan aragtidaada ka dhiiba filimkee ku haboon in dabcan uu bilaabo shaqo ahaan Salman Khan. Saddexdaas film waa Bajrangi Bhaijaan 2 iyo sidoo kale Kick 2 iyo sidoo kale waxaa leeyahay Prem Ki Shaadi oo asagana Sooraj Barjatya usoo bandhigay. Waa saddex film oo waxaa leeyahay dabcan haatan sida muuqata haddii midba mid kale uu doorto ay noqon doonto filimo aad iyo aad u xiiso badan. Sidoo kaleetana ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkeen, daawadayaasha qamada, ninkii Akshay Kumar ahay. Waxaa leeyahay haatan dabcan filimka lagu magacaabo Bade Miyan Chote Miyan ayuu shaqada filimkan kusoo laabtay, xilli weliba jilibka halis badan ka gaarto nasalle. Akshay Kumar wuu diiday, wuxuu dhahay waxaan ka warqabaa costiga filimkan ku socda film qaali inuu yahay, goobaha la kariyay dhanka Scotland la joogo. Saa darteed wuxuu dhahay haddii aan 2 weeks nasto, wuxuu dhahay qarashka filimka aad u badanaa baaqashay. Saa darteed Kumar waxaa la sheegay asigoo jilibka la ayuu haatan wuxuu duubaya, waxaa la sheegay sida xaqiijiyey action scene oo ku kacaya 15 karoor, ku dhawaad 1.5 milyan doolarka Mareykanka. Goob la diyaariyey oo actionkan ku baxaya sceneka ah ayaa la sheegay Kumar asigoo jilibka dhaawacan inuu muuqaalkan sameynayo. Weliba waxaa la sheegay Jackky Bhagnani oo filimkan producerka ah.
Kumar wuxuu ka dalbaday inuu nasto oo waqti alaal waqtigu caafimaad qaba shaqada filimka la bilaabi doono, si wax kasta caafimaadkiisa ay kaga muhiimsan tahay. Laakiin wuxuu dhahay: "Waxaan garab taaganay director Ali Abbas Zafar, mana doonaya filimkan weyn Bade Miyan Chote Miyan inuu dib u dhac ku imaado." Waana sababta keentay Akshay Kumar asigoo jilibka xanuunaya inuu dabcan shaqo intaas la qabto, sida haatan warbaahinta ee daabacayaan. Guud ahaana barnaamijkan intaasoo naga egyahay. Sheekooyin kale dabcan soo kordha maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.